Mucalimka ugu darajada iyo qiimiga weyn, macalim walba wuxuu sharaf leeyahay maadada uu dhigaayo inta ay sharaf leedahay. Wax Qur-aanka ka weyn oo aan adduunkan dushiisa ku ognahay ma jirto.
Waxaan hambalyaynaynaa si guud haddii magacaas maadaama uu naga dhexeeyo oo magacaas aan wada wadaagno, waan hambalyaynaynaa. Macallin meel kasta uu joogana, macallin daara waaweyn ma dhisto, hanti weyna male, laakiin adeega bulsho waaye, bulshada adeegaheeda wey.
Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka Nofembar, waa maalinta loo asteeyey maalinta mucallimka. Dunida waxaa ka dhacaya dabaaldegyo iyo fantasiyo waaweyn oo loogu dabaaldegaya maalinta mucallimka. Maalintan ayaa si weyn loogu maamuusaa doorka muhiimka ah oo mucallimiintu ay ku dhex leeyihiin bulshada. Ha yeeshee, waxaad mooddaa inaan si weyn loogu baraarugsanayn doorka weyn ee suuban oo mucallimka Qur'aanka uu ku dhex leeyahay bulshada. Warbixintan waxa ay daaran tahay in daaha aan kaga qaadno doorka suuban ee mucallimiinta ay ku dhex leeyihiin bulshada iyo sida qiimaha hoose ee aad mooddo in lagula dhaqmayo mucallimiinta Qur'aanka. Macallin Bashiir Macallin Axmed Cabdulle oo loo yaqaano Macallin Haadi, oo isna ka mid ah mucallimiinta dugsi qur'aanada magaalada Muqdisho, ayaa isna ku biiriyey doorka ku aadan in kor loo qaado mucallimiinta Qur'aanka.
Maantoo kale waa loo dabaaldegaa, balse ha loo dabaaldegee, waxa loo dabaaldego oo la fasaxo oo la sheegsheego oo maarata la buunbuuniyo waa mucalimiinta iskuullada iyo jaamacadaha. Macalimiintii dugsi qur-aanada oo diinkan maaragtay sal iyo raad ku laheed oo maarata nagu soo aba maaragtay tarbiyeysay waa laiska halmaamay, lama xuso. Maalinta macalimiinta dugsiga qur-aanka lama sheeg sheego. Marka taas ayaan maaragtay dhihi lahaa in maarata wax laga bedelo. Maalintii macalimiinta ayaa macnaha la sheegaa, waa uun macalimiintaas macalimiintii maadiga iyo iskuullada iyo jaamacadaha ayay maaragtay khusaysaa. Maalintii macalimiinta dugsi qur-aanada iyo kuwa maaragtay cilmiga baraya maaragtay xerta wax la xuso ma laha. Marka insha Allahu hadduu Alla idmo, macalimiintaas ayaan xusaynaa oo awalan macalimiintii diinka nagu soo abaabisay oo nagu soo tarbiyeysay oo qur'aankan halkan madrasadan aan ku dhigayno maaragtay sabab u ahayd. Horta hore kuwii dhintana naxariista Allah siiyo, kuwa noolna Allah xifdiyo oo dembigooda Allah dhaafo, cumrigooda Allah dheereeyo insha Allahu tacaala. In marka wax laga bedelo ayaan maaragtay sheegayaa oo aan rabaa inaan maaragtay xasuusiyo maalinta macalimiinta dugsi qur-aanka iyo diinka in ayadana la xuso.
Mucallim Axmed Yalaxow oo ka mid ah mucallimiinta ugu waaweyn ee dugsi qur'aanada ka dhiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qaba in fikirkan hoos loo dhigayo derajada mucallimiinta Qur'aanka ay ka dambaysa afkaar shisheeye.
Runtii bulshadu isku mid ma aha, bulshadu isku mid ma aha, laakiin yacni maaragta khayr Allah siiyo, mucallimku wuxuu ahaa maalintan yacni maaragta aan anagu fikirkayna xor u ahayn qofka koowaad ee qiimaga bashar haddii la qiimeeyo diinta igu kaadi diinta yacni maaragta Rasuulullahi waa kii yidhi Moxamed sala Allahu alayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Wixii dhulka dushiisaba ku kutubaya oo dhulka dushiisaba ku socda, khayriyadii waa la itlaaqay, si guudaa loo yidhi. Waxaayna kugu khayr badan dadka khayrka baraya Qur'aanka Ilaahay, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Marka khayriyadaas maadaama uu macallinku si guud uu ugu jiro, maalintii aan hawshayna istiqlaalka la ahayn oo gacanta qarsoonoo gumaysiguna soo geliya, maalintii intaynana soo gelin ka hor, mucallimku wuxuu ahay asigada asiga inuu bulshada u qiimaysan yahay. Xaaska uu qabo ayaa sida loo karaameeyo ayaa cajab ahayd. Xaaska macallimka uu qabo iyo ilmihiisa, macaadallahi, asiga iska dhaaf. Laakiin yacni maaragtahay maadaama bulshada inay ka nooshahay acdaa'ul islaam ay arkeen lambarka koowaad inuu macallim yahay, lambarka ku xigana shiikh uu yahay, labadaas waxaa la yidhi ha la go'doomiyo, ha la cunaqabateeyo. Taa haddayna ka socon, bulshada muslimka ahu way u heelan tahay oo macallimku madaxa korkooda u saaran yahay, shiikhuna kadalika.
Dr. Shariif Maxamed Cumar Baacalawi Baasakuuta, oo qudhiisa ah brofesor jaamacadeed magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa qaba in doorka mucalimiinta hoos loo dhigay.
Yaaqi, macalinkan bilow la soo taagan yahay, maca daalika maxaa la siinayaa? Waa wax yar, waa lacag yar binisbati marka loo fiiriyo lacagaha lagu bixinayo iskuulaadka, lacagaha lagu bixinayo jaamacadaha. Jaamacadaha iyo iskuulaadka lacag badan waalidiinta way u ogol yihiin, laakiin dugsiga macalinka Qur'aanka fadhiya lacagtiisa iska yarayd looma ogola bishii in la siiyo lacagtiisa. Waa nasiib daro. Marka waxaa weeyaan waxa dugsiyada, waxa iskuulaadka aan ku bixinayno iyo jaamacadaha aan ku bixinayno waxaa ka owlisan mucalinka dugsiga Qur'aanka fadhiyo ee ilmaha Qur'aanka noo barayo. Saa darteed, walaalayaal, macalimiinta bisha Qur'aanka yaan lagu dhibin bisha mushaharkoodii. Mar walba bisha 1deedii ilaa 5teedii, ma aragtay, inaan gacanta ka saarno, inaan ka warhayno macalimiintaas Qur'aanka ugu khayr badan.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, oo loo yaqaano Sheekh Cabdifataax Usuuli, ayaa sheegay in mucalimiinta dugsi qur'aanadu ay ka khayr badan yihiin dhammaan mucalimiinta kale. Ayaa sheegay inay mudan tahay in darajada koowaad la siiyo mucalimiinta Qur'aanka.
Mucalimiinta Nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam keliya waa mucalimka Qur'aanka bis dhigama dhahayno, laakiin in laga saaro daa'irada oo mucalimkii markii mucalim la sheego, mucalimka jaamacadda, mucalimka iskuulka keliya arrintu ay dadku ay u fakaraan. Aragtidaasa waxaan rabaa inaan caddeeyo inay tahay aragti naaqis ah. Aragtida saxda ah waxaa weeye umuuruhu way issoo gudagelayaan, umuuruhu way issoo gudagelayaan. Oo haddaba sida aan caqliyan u fahmayno ama cilmiyan, sheekha naftirkiisa markii lagu geeyo ama ardayga mucalimka Qur'aanka loo geeyo, ardayga asagoo weli yar, dheh iyo hadhihin ayay ku wada shaqeeyaan mucalimka iyo ardaygu. Dheh iyo hadhihinna waxaa soo baray hooyaa soo bartay. Mucalimka koobaad ee aasaaska mucalimiintu waa hooyada. Mucalimiinta kale markii laysku soo duubane, mucalimka ugu darajada iyo qiimiga weyn, mucalim walba wuxuu sharaf leeyahay maadada uu dhigaayo inta ay sharaf leedahay. Wax Qur'aanka ka weyn oo aan adduunkan dushiisa ku ognahay ma jirto.
Maalintan ayaa si weyn loogu maamuusaa doorka muhiimka ah oo mucalimiintu ay ku dhex leeyihiin bulshada. Ha yeeshee, waxaad mooddaa inaan si weyn loogu baraarugsanayn doorka weyn ee suuban oo mucallimka Qur'aanka uu ku dhex leeyahay bulshada. Xasan Maxamed Samatar Cowke, telefishinka caalamiga Rays TV, Muqdisho.